Munaasabadan oo ay ku qalin jebinayeen dufcaddii ugu horreysay ee dhallinyarada dib uga soo laabatay fekerka xagjirka ah, kuwaasi oo dhammaystay waxbarasho iyo xirfadaha gacanta, islamarkaana fursad u helaya inay dib ula midoobaan qoysaskooda, ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb. Dhallinyaradan oo dhammaystay muddada dhaqan celinta ayaa soo bandhigtay waxyaabihii ay ku barteen intii ay ku jireen xerada dhaqan celinta isu soo dhiibayaasha ee Galmudug. Agaasimaha barnaamijka dhaqan celinta Galmudug, Cabdiraxmaan Maxamed Cali, ayaa ugu horreyn faahfaahiyey waxqabadka xaruntan, adeegyada ay siisay isu soo dhiibayaasha iyo dufcaddan koowaad ee qalin jebisay.
Maanta waxaa qalin jebinayo qaar ka mid a dhalinyaradii ugu horreeyday ee xarunta lagu bilaabay, lagu furay, kuwaasoo ka yimaaday ama iskaga soo tegay fikirkii qaldanaay ee markii hore lagu marin habaabiyey. Xaruntan waxaa lagu sameeyaa dhalinyarada markay yimaadaan soo dhoweyn. Waa meel amniga oo amniga ugu horeeya waxa loo qabto. Marka ku xigtana waxaa loo sameeyaa wacyigelin guud oo maaragtay ku saabsan hadday aan leed wadaninimo iyo dhanka diinta intaba. Sidoo kale waxaa la baraa xirfado ay ka mid yihiin farsamada gacanta qeybaheeda kala gudisan, si beri qofkii meeshan ugu tagaa oo iskugu filnaado oo aysan noqon in mar labaad ururada xagjirinta ah aysan uga faa'iideysan dadka dhaqaale xaggiisa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug, Cabdulaahi Barre, ayaa goobta ka ballan qaaday in ay ku dadaalayaan horumarinta shaqada xarunta dhaqan celinta isu soo dhiibayaasha Galmudug.
Qofka la qalday hadduusan helin xarumo sidaan oo kale ah oo noloshiisa uu ku maareeyo ama uu wax ku fahmo ama wax lagu fahansiiyo ama aan waqti la siin wax lagu wacyigeliyo, wax badan oo hagaagaya ma jiraan. Marka waxaan ku dadaalaynaa insha Allah inaan sii ballaarino xaruntan asa wasaarad ahaan iyo stateka Galmudug ahaan, inay ballaarato oo ay weliba de ay noqdaan dad wax ka duwan hadda inta ay haystaan oo adeeg ka duwan ama ka ballaaran ama kasii horumarsan oo bulshada si fiican uga mid noqon karaan insha Allah inaan keenno. Annaguna dee waan u sheegaynaa nimankaas hadda duurka jira, ama dhalinyaro ha ahaadaan ama odayaasha kale, maca odayaashu aysan soo dhiibaan. Annagu waxaan ku dadaalaynaa inay noqdaan dad bulshadooda ka mid noqda, dadkana ka mid ah, laguna caqli celiyo meeshuu caqli celin.
Xildhibaan Xasan Keenaan Xalane oo ka mid ah baarlamaanka Galmudug iyo guddoomiyaha gobolka Galgaduud Cilmi Cali Cabdi ayaa ugu dambeyn ku ammaanay dhallinyarada isu soo dhiibtay ee qalin jebisay go'aankoodii geesinimada lahaa ee ay isku soo dhiibeen, kaasi oo tusaale u noqday dhallinyaro badan oo iyaga kadibkood isu soo dhiibay.
Eragaan xagjirku horta Galmudug waxay ku leedahay dad tiro badan oo xagjirku naafeeyey oo weli hadda haystaan, laakiin hadda waa loo soo jeestay. Kuwa dhegaysanaya, kuwa muuqanaga arki doono xagjirku haysto oo dhallinyarada ama odayaasha laftigoodaaba ugu daranba oo dhaqankii ka tegay iyo howlihii oo wax kala la xafidsiiyey. War waxaa laydin siinayaa fikir aad ku shaqaysataan oo macaan, ood ummadda kula noolaystaan, oo dalka wax ugu tartaan, oo naftiinna wax ugu tartaan, oo nolol ah ayaa laydin siinayaa. Ka soo baxa xagjirka, ku gaari maysaan natiijo, ku gaari maysaan, waa ba'aysaan. Waayo meelaa waxbarasho lahayn, magaalo aa lahayn oo magaaladaad joogta lagugu gumaysanaa, waxbarasho male, caafimaad male, ka soo baxa.
Waxaan aad ugu faraxsan laba dhalinyara qurxoon oo qiimaha badan ee nasiibka u helay ayagoo fiyow inay ka yimaadeen, ee nasiibka u helay inay dib ugu soo laabtaan noloshoodii, aakhiradoodina u hagaagtay. Ilahay waxaan ka baryaa aakhiradiina Ilahay idin hagaajiyo. Taasaan Ilaah ka baryaa. Sababta waxaa weeye, haddaa fikirka ku dhiman lahaydeen, qof walba qiyaasi karaa. Dadka ugu nasiibka badan waa labadiina. Ilaahay horta ku mahdiya, intaad gaarsiin kartiinna gaarsiiya. Waxa weeye waa dad go'doona, inta badanna lagu qalday weeye.
Galmudug ayaa tan iyo markii la howlgeliyey xaruntan lagu soo dhoweeyo isu soo dhiibayaasha waxaa kordhay tirada dhallinyarada ka soo baxaya kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab, kuwaasi oo tiro ahaan aad u batay, islamarkaana halkan ka hela waxbarasho iyo isbeddel aqooneed. Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.